Baarlamaanka maamulka Khaatimo ayaa fadhi maanta ay ku yeesheen magaalada Buuhoodle oo shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatimo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, ayna kasoo qayb galeen fadhigan madaxweynaha maamulka Khaatumo State Mudane Professor Cali Khaliif Galaydh iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada Khaatimo ayaa baarlamaanka maamulka Khaatimo waxay ku doorteen gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankaas maamulka Khaatumo State. Waxaana isu soo sharaxay xubinta gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Khaatimo Deeqe Maxamuud Gure iyo Cabdikariin Jaamac Askar. Waxaana isagu fadhiga markii ugu horreysay furay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo State Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Intaa kadibna waxaa halkaa ka hadlay Cali Sawir oo isagu ah guddiga doorashada, kana warbixiyey qaabka ay doorashada u dhacayso.
Kabacdi waxaanu nahay guddigii qabanqaabada ee doorashada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka ee guddada bannaanaa. Waxaanu qabanay raajiyadii iyo siifiyadii musharaxiinta. Waxaan ku dhawaaqi doonaa hadda musharaxiinta magacyadooda. Waxaa inoogu xigi doona doorashada inoo bilaabata. Dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo, teleefanada ha la xidho, aynu isdhegeysano si deganaashani, aynu isu dhegeysano. Haddii aan ugu horeysiiyo musharaxiinta keensatay siifiyadooda iyo codsiyada, waxaa ugu horeysa xildhibaan Deeqa Gurey Maxamuud Gurey. Istaag, xildhibaan Deeqa Maxamuud Gurey. Waxaa ku xiga xildhibaan Cabdikariin Askar Jaamac. Mushada guud ee baarlamaanku waa 32, waxaa fadhiya 25 xubnood oo baarlamaanka ah ayaa xaadir.
Intaa kadib guddiga doorashada ee baarlamaanka maamulka Khaatimo waxa ay bilaabeen qaabka ay doorashada u dhacayso, waxaana xildhibaan kasta loo dhibayey warqad cad oo shaambadaysan oo isagu ku soo qorayo musharaxa uu codeynayo magaciisa, waxaana lagu ridayay sanduuq weyn oo la dhex dhigay goobta ay doorashada ku dhacayso, halkaas oo lagu codeynayay. Waxaana goobta fadhiyey madaxweynaha maamulka Khaatumo State Professor Cali Khaliif Galaydh iyo weliba bulshada rayidka ee gobolka Caan oo iyagu lagu casumay qaabka ay doorashada u dhacayso.
Sanduuqa ay ku jiraan codadkii lagu kala codeeyey labada musharax. Waxaan jeclahay inaad wada daawataan furitaanka sanduuqa. Kabacdi waxaan xaadirin doonaa codadka musharaxiintu sida ay u kala heleen. Haddii ilaahay waxaan ugu kala dhiibi doonaa qofka wakiilka uga ah qofka musharaxa. Cabdikariin Askar, Cabdikariin Askar, Cabdikariin Askar, Cabdikariin Askar. Cabdikariin Askar, Cabdikariin Askar. Deeqa Maxamuud Gurey, Deeqa.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Khaatimo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo ku dhawaaqay musharaxa isagoo guulaystay.
Baa sharaxanka codka bixiyey u fadhiyey wuxuu ahaa 25, hal xubin muu codayn, laba xubnood laba waraaqood waa xumaadeen, 19 xubnood waxaa helay Cabdikariin Askar, saddex xubnoodna waxaa helay Deeqa Maxamuud Gurey. Sidaa darteed laga bilaabo saacaddan aynu joogno, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Khaatumo waxaa ku guulaystay Cabdikariin Askar Jaamac.
Doorashada.
Wallaahi waa dareenkaygu waa mid aan aad ugu faraxsanahay. Aan ka filayey maxaa ku dhahayay baarlamaanka aan ka mid ahay ka tirsanahay. Waxaana aad iyo aad ugu baarigaya maxaa ku dhahayay sida kalsoonida ee ma garanaysaa gabadhii aanu tartamayna xildhibaanada ahayd aan ma garanaysaa ha xildhibaanada baarlamaanka Deeqa Maxamed Cali Gurey.
Waa lagaa guulaystay, sidee dareenkaagu yahay?
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha uu helay Cabdikariin Askar, waana ku garab taagnahay, horena waan ugu garab taagnaa dhammaan baarlamaankana iyo xildhibaanada doorashada sameynay waan hambalyeerayaa.
Ugu dambeyntiina madaxweyne Cali Khaliif Galaydh oo halkaa ka hadlay ayaa soo dhoweeyey doorashada, waxaana uu hambalyeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Khaatimo maanta ay doorteen.
Dhacday hawl muhiima iyay ugu fadhidaa doorashada tanu.
Kariin loo doortay guddoomiyaha labaad inuu noqdo, baarlamaankuna waajibkiisa uu guto, saraakiisha baarlamaanku ay leedahayna guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xige ay ku doorteen, aniga iyo madaxweyne ku-xigahana ay awal noogu doorteen. Maalin taariikhiya Khaatumo u tahay, aadna waa ugu hambalyeynaya, ugu bogaadinaya xildhibaanadu waajibkan ay guteen.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.